بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii siirada ahaa. Waxaan si goonaa ugu sii jirnay inaan ka soo baxnay cahdu Maka baan sheegno cahdu madani. Waxaan soo tilmaanay duulaanada nabiga, duulaamadii uu nabiga qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, aan ka soo warranay ghaswatu Abwaa, Buwaad, Badarin iluulaa. Waxaa kalan ka soo warranay oon ka soo hadalnay, waxaan ka soo tilmaanay wareejintu qiblada la wareejiyey ee laga wareejiyey Baytulmaqdes ee Maka loo wareejiyey. Waxaa noo dambeeyey waxyarna aan ka tilmaanay dagaalkii la odhan jiray Dilcushayr iyo waajibinta bisha Ramadaan, waajibinta sawmka Ramadaanka ayaa noo dambeeyey. Waxaan soo tilmaanay Badrin iluulaa iyo Dilcushayr ama Cushayra, qaswada la yidhaahdo inay Cushayra horraysay oo sida nadmiga uusan saxayn hadda uu socda ee ay horraysay Badar, ay horraysay cafwan, Dilcushayr ay horraysay oo Badar dambaysay. Badarin iluula baan ka hadlay. Ilaa saddex Badar baa jirto. Hal mid uu dagaal ka dhacay uu nabiga ku dagaalamay waa Badarta weyn in haddaba arki doona. Badarin iluulaa ama Safwaanba loo yaqaano waxay dhacday bacda Dilcushayr, 10 maalmood kadib ayna weliba dhacday oo 10 maalmood bas ay ka dambaysay ayaan soo tilmaanay. Bisha Ramadaanna waxaan sheegnay in la waajibiyey Shacbaanka dhexdiisu sanadkii labaad in la waajibiyey ayaan soo tilmaanay. Waxaa kaloo inaan wax ka tilmaano lagama maarmaan ah asbaabta ama sababta keentay duulaankan la yidhaahdo Cushayr. Bismillah. Waxbaan soo tilmaannay, waxaa ka mid ahayd inay duulaanka u dhacay bisha Jumaadul Uulaa dhexdeedu, culimmadan ay sidaa u badan yihiin, qaarna ay yidhaahdaan Jumaadul Aakhir, lana jamciyo oo nabiga inuu baxay Jumaadul Uulaa ilaa bilashada Jumaadul Aakhir nabiga uu maqnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ciidan 200 ama 150 lagu sheegana nabiga wuu kaxaystay tiradooda oo muhaajiriin ah, waxayna wateen 30 neef oo geel ah oo dee gaadiid ahaan tabar badan iyo taag badan lama lahayn. Inta ayay ku kallamayeen oy isu dabamarmarayeenoo qof markuu daalaba intuu dee kii awrkii kornaa ee saarnaa intuu ka dago ayuu kii kale ku bedeli jiray. Sidaa ayay saxaabada ahaayeen. Waxyaabaha nabiga uu hirgelay waxaa ka mid ahayd duulaanka dhexdiis nimankii Bani Mudlij la dhihi jiray nabiga inuu la soo heshiiyey. Calankana waxaa u siday Xamsat ibn Cabdilmutalib ayaa calanka u siday. Xadiidka Zayd ibnu Arqam ayaa daahirkiisa waxaa ka muuqda nabiga duulaanka ugu horreeyey wuu galay inuu duulaankan yahay. Sidaana sax ma ahan oo bacdu ahlul siyar baa sidaa ku tagay, laakiin sidaa sax ma ahan. Duulaanka ugu horreeyey ee isaga u raaco oo Nebi Maxamed uu u raacayaa duulaankan ahaa. Labadii aan soo sheegnay baa ka horraysay. Inay sidaa ahaydna isaga ayaa tilmaamo. Xadiid uu wariyo Axmed ayaa wuxuu leeyahay عن أبي إسحاق السبيعي: سألت زيد بن الأرقم بان ويدي: كم غزا النبي صلى الله عليه وسلم؟ Nabiga imisaa duulaanoo galay, imisuu duulay? Wuxuu ku yidhi 19, yacni waa 19. Waxaan ku yidhi imisa adiga la duushay? Kadib wuxuu yidhi 17, 17, 17 ayaan aniga nabiga raacay. Wa sabaqanii bighazatayn, laba duulaanna way iga horreeyeen, laba duulaanna way iga horreeyeen. Oo xadiidka hore, xadiid kalaa jiro oo laga weydiiyey Zayd ibn Alarqam laga wariyo, isagu uu tilmaamayo inuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi duulaan 19 duulaan inuu galay, kii ugu horreyna uu ahaa ghaswatu Dilcushayr. Laakiin siduu isagaba dibdamba ku cadeeyey, wuxuu uga gol lahaa saxaabiga duulaanku u horreeyay Nabi Maxamed raaco ayaa ahay duulaanka Dilcushayr, labana way iga horreeyeen. Gaadiidkan ama awrtan ama badeecadan oo Nebi Maxamed u qasday ee uu doonayay inuu soo qabto waa badeecadii sababi doonta ghaswatu Badar, ghaswatu Badar badeecada sababti weeyaane. Nabigan wuxuu doonaya inuu iyaga waddada u galo, uu soo qabto. Waxaana la tilmaamaa safartaasi Quraysh inay maalkeeda waxba reebin, rag iyo dumarba, walaa fils.
Wax alla wixii xoolahayeen inay soo dhiibeen ilaa hal nin un mooyaanoo la yidhahdo Xuwaytib ibna Cabdilcuza. Ninkaasaan waxba ku soo darsanin. Carabtii Quraysheed ee Maka deganeed inteedii kale hal shilin xataa kama aysan, xoolahoodii dhan baa saarnaa. Waxay ku qiyaasaan ahlu tafsiir, ahlu siyarku, xoolaha la sido ama dhaqaalaha safarta ay siday inay ahayd 50,000 diinaar, 50,000 oo diinaaro dahab ah. Xagga gaadiidkana inay ahaayeen 1000 riti, yacni 1000 baciir, 1000 neefoo geel ah ayaana lagu siday. Waxaana hogaaminayey Abu Sufyaan oo markiida gaal ayaa hogaaminayey, wuxuuna watay oo ilaalo ka ahaa, sida la sheego ahlu siyarka ay sheegaan, rag lagu qiyaaso 39 ilaa 27 rag lagu qiyaaso ayuu watay oo ciidankana dee u ilaalinayay. Bisha Ramadaanna waa siduu dee shiikha sheegayoo waxaa la waajibiyey Kacbada markii loo wareejiyo qiblada kadib bil. Wareejintu markii laga joogo dee Baytulmaqdis Kacbada iyo qiblada laga wareejiyo loo wareejiyey Kacbatulmusharafa, markii bil laga joogo ayaa iyadana la waajibiyey. Nabi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuu nabiga ahaa 9 Ramadaan ayuu soomay, 9 Ramadaan ayuu soomay oo nabiga sala allahu calayhi wasalama Ramadaanka tobanaad intaan la gaarinna nabiga dee wuu dhintay oo wuu geeriyooday. Goortii hore ay Madiine imaadeen saxaabada iyo nabigu, soon waajib muusan ahayn. Nabigu wuxuu arkay nimanka yahuudeed oo soomayo maalinta Caashuraa, wuuna weydiiyey nabiga. Kadibna waxay ku yidhahan waa maalin Ilaahay Muuse uu badbaadiyey. Nabiguna wuxuu ku yidhaha aniga ayaa idinkaga habboon raacitaanka Muuse, been baad idinka ka sheegaysaan. Nabigana dadka ayuu amray in la soomo, waajib ay ahayd. Goorta Ramadaanka la waajibiyey ee bisha Ramadaan soonkeeda la waajibiyey ayaa iyadana la ruskheeyey oo waxaa laga dhigay sunno, lama waajibinin. Sidaana waxaa tilmaamayo axaadiid fara badan baa sidaa tilmaamaysa. Ibnu Sacadna fi Tabaqaati Alkubraa ayuu sidaa ku yidhaahdaa. Wuxuu yidhahdaa wa kaana almuslimuuna yasuumuuna Caashuraa, muslimiinta waxay ahayeen maalinta Caashura kuwa sooma. Falamaa furida Ramadaanu, bisha Ramadaan markii la waajibiyey ee muslimiinta lagu waajibiyey inay soomaanna, Caashuraa waa liska dhaafay oo lama amrin inay soomaan, laakiin sunna ahaan inay u soomaan way bannaan tahay oo maalin ajar badan oo ajar aad iyo aad u fara badan laga helayo, waana hadyiga nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin waajib ma ahan. Kadib wuxuu yidhi min bacdi Dilcushayri, Dilcushayr kadib ayay yacni ay ahayd ghaswatu Badrin iluulaa. Yaa ikhwaanii, walaalahayow, wa fardu sawmi ay wa fardu shahri sawmi, bisha sawmka soonkeeda waajibiteedu fi Shacbaan ay kaana wuxuu ahaa ama uu ahaaday fi Shacbaana ay fi shahri Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda ayuu ahaa. وغزوة الكبرى التي ببدر في صوم في 17 شهر. والغزوة دولانكي، والغزوة الكبرى دولانكي ويناي التي دولانكاسو أما دقالكاسو ببدر بدر لو يقانو في الصوم وحو يعني كان وحو أهاضي في شهر الصوم bisha soomka dhexdiisa ayuu dhacay. Ka bedelo waxaad tidhahdaa fi saabic cashrin, 17da bisha Ramadaan dhexdeeda ayuuna dagaalka u dhacay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sanadkii labaad ee hijriyadu waxyaabaha uu qabtay ama u qabsoomay waxaa ka mid ahaa inuu nabiga duulaankan aadkii aadku weyn u galay. Waxaana la odhan karaa waa dagaalkii koobaad ee gaal iyo muslimiin diinta Nabi Maxamed inta la soo bixay fooda isku dareen, xaggana xaqana Rabbi subxaanahu watacaala uu aad iyo aad uga hiiliyey. Qaswatu Badarna nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu soo baxayo mu uusan qasdin duulaanka, bismillah, oo nabigu wuxuu u qasday badeecadiin hadda sheegaynay Dilcushayr ee uu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ayna u suurtagelin inuu qabto. Marka iyada ah uu nabiga uu maagayay inuu soo qabto, Maka ayay ka imaaday, Shaam bay u socotay. Nabigu wuxuu ka war helay inay Shaam ka soo noqdeen oy soo socdaan, waddadana ay ku soo jiraan ayuu nabiga ka war helay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ghaswa lasii iclaamiyo loo sii diyaargaroobina mayna ahayn. Nabiga arrinka ama akhbaarta markuu ka war helay inay soo socoto badeecadii hore ugu fakatay ama safartii hore uusan ugu guulaysanin, hadda inay soo socotay waddada ku soo jirto, nabiga saxaabadiisu iskugu yeeray.
Wuxuuna ku yidhi nabigu: haadihi ciiru Qurayshin, waxaa soo socda waddada ku soo jira badeecadii ama awrtii siday hantidii reer Quraysheed, fiiha amwaaluhum, xoolahoodii dhan baa saaran, fa akhrajuu ilayha, waran iyadu u baxnun soo qabanno, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gacantii inoo geliyo ayaa laga yaabaa. Ninkan Abu Sufyaan ah wuxuu ahaa nin dee khabiir ah, saxaabadana aad iyo aad ugu baqayo og khatarta halkaa ugu wajahan. Goorta uu soo dhowaaday saxaabada iyo nabiga iyo muslimiinta dhulkay ku awoodda badnaayeen, markuu ku soo dhowaadayba wuxuu dirsaday dad akhbaarta u keeno oo uu dhaqaale beddelkeedii uu ku siiyo. Kadibna wuxuu ka war helay in lagu soo wajahan yahay, nabigana uu soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uu doonayo inuu waddada u galo uu qabto. Kadibna birmad ayuu u dirsaday meesha la yidhaahdo Maka, ee marka ida ade kufaaru Quraysh ay ka odayga ka ahaayeen, ay tabarta iyo taagta ku lahaayeen, nin la yidhaahdo Damdam ibnu Xarb ibnu Camarin Alghifaariy, oo nin fardafuulkana aad ugu fiican, waddooyinkana garanaya ah, ayuu beddelkeedii dhaqaale intuu u ballan qaaday ayuu wuxuu ku yidhi: bal intaad carartid birmad iyo gurmad ii doon, oo nimankii Maka joogay reer Quraysheed waxaad u sheegtaa badeecadoodii iyo xoolahoodiiba inuu Maxamed doonayo inuu gacanta ku dhago. Ninkana sidii buu ku baxsaday, Maka ayuu tagay. Maka markuu tagayna kufaaru Quraysh buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: xoolihiina Maxamed baa gacanta ku dhegi rabo, war gurmad iyo gargaar baa laydinka rabaa, haddii aadan gaarinna xoolihiina Maxamed baa gacanta ku dhegay. Kufaaru Quraysh halkay ka soo ruqeen, axadba ma herinba. Waxaa la yidhahdaa 2 maalmood ama 3 maalmood bay ku diyaar garoobeen, ilaa 1000 nin, ilaa 900 iyo wax bay ku soo baxeen, ilaa 900 iyo dee in ka fara badan ayay duulaankii ku soo galeen. Dantoodana mayna ahayn ama dant maqsadka ay lahayn inay badbaadiyaan awrtaa keliya, waxay rabeen inay saxaabada edbiyaan. Iyaga hadalkooga ayaaba sidaa ka cadusay iyaga leeyihiin. Goorta marka hadalkaa la gaarsiiyey way soo baxeen iyagoo doonaya inay awrtiina badbaadiyaan, muslimiintana ay edbiyaan, wasay iyaga doonayaan. Markay dhexa soo socdeen waxay yidhaahdeen: ayadunnu Muxammadan wa asxaabuh an takuuna kaciiri ibni Alkhadarami? Muxuu moodaa Maxamed in masaakiinta yaroo la joogto awrta annagu, gaadiidka annagu kii Ibnulxadarami oo kale inuu yahay, sidaa miyuu u malaynayaa? Kalaa, arrinka sidaa ma aha. Wallaahi layaclamanna hayra dalik, Ilaah baan ku dhaarannay sidaan waxaan ahayn buu ogaan doonaa oo waan edbin doonaa weeyaane. Kadibna nabiga Madiine ayuu ka soo baxay isagoo kufaaru Quraysh duulaankeedana aanan ogayn, laakiin doonayo awrtaa inuu gacanta ku soo dhago uu qabto. Saxaabadana waxaa lagu qiyaasaa inay ahaayeen 900, cafwan, 319. 319 waa inta ugu badan, 305na la wariyaa, 313na ahlu siyarka way wariyaan, laakiin inta ugu badan waa 319, sida xadiidka Ibn Cabaasba uu tilmaamayo. Saxaabada nabigana intaa keli ayayba ahaayeen, tabar badana lamaba lahayn. Muslimiinta hadafkoodana waxay ahayn qaniimada inay gacanta ku soo dhagaan, laakiin Ilaahay baa doonay arrin kaleo intaa ka weyn, oo Rabbi wuxuu doonayey muslimiinta inuu makaniyo, gaaladana uu edbiyo, u jibiyo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala doonayey. Xadiid Kacb binu Maaliga wuxuu leeyahay: inamaa kharaja rasuulu llahi sal alla salama yuriidu ciira Quraysh. Nabiga wax kale muusan bixin, safartaa Quraysheed, awrtaa Quraysheed inuu soo qabta ayuu doonayey, xataa jamaca Allahu baynahum wa bayna caduwihim, ilaa uu Ilaahay ka kulmiyey nabiga iyo cadowgiisu calaa gayri miicaadin, iyadoo horiba heshiisii ballan iyo dagaal lagu talagelin uusan jirin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kulmiyey Rabbi subxaana wa tacaala doonay. Quraysh markii arrinka la gaarsiiyey oy soo baxeen, nabigana arrintuu ka war helay, xaaladdana sidii hore inay ahayn nabiga wuu ogaaday. Nabiga wuxuu doonay nimankii reer Ansaareed ee ballanta hore ugu soo qaaday ballantooda inay dhab ka tahay in kale inuu ogaado, leanno ballanta hore waxay ahayd inay Madiine dhexdeeda ku difaacaan. Haddana Madiine waa laga baxsan oo Badar ilaa halkaa baa la joogaa, sooma? Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh saxaabada iskugu yeer, wuxuu yidhi: ashiiruu ilaya, war ra'yigiinna ii soo gudbiya, maxaan samaynaa, tala isiiyo. Dhowr jeeruu nabiga ku celceliyey. Sacad bin Mucaad oo nimanka reer Ansaareed ka mid ah wuxuu yidhi: nabiga Ilaahayow, soo lama mooda ama looma malayn inaad innaga Ansaarana doonayso, eedan muhaajiriin doonayninba? Ra'yiga aad doonayso innaga Ansaar inaad naga doonayso looma arko. Nabigu wuxuu ku yidhi: ajal, idinka ayaan idin doonayaa. Kadibna wuxuu ku yidhi: qad aamanaa bik, nabiga Ilaahu waan ku rumaynay, Waxaana makhraatin ka noqonnay waxaad adigu Alla kuu soo dhiibay inay diin xaqa yihiin. Ballanta annagana hore baan kuu siinay inaan ku ateecayno kuna waryeelayno. Famdi yaa rasuulallah, soco rasuulka Ilaahayow, limaa aradta, waxaad adiga doontay. Fanaxnu macak, annagana meel aan kaaga herayno male, on kula soconnaa. Sidaa ayuu ku yidhi. Fawaladii bacataka bilxaqi, allihii diin xaqa kuu soo dhiibi baan ku dhaartay, low istacradta binaa, haddii aad noo bandhigtid haada albaxri, baddan, oo fakhudtahu, adiga badda aad geshid, lakhudnaa macak, waan gelaynaa, kama soo laabanayno. Wamaa takhallafa mina rajulu waaxid, hal nimo ansaara naga dib mari mahayo. Wamaa nakrahu an talqaa bina caduwana, inaan cadowga annaga fooda gelin oon la dagaalanno adiga macaadan annagu maba nacaynaba. Wa innaa la subrun fi lxarb, rag xarbiga iyo dagaalkoode ku adag oo de bir ahoonan soo laabanina waa nahay. Sidqun fi lliqaa, la kulanka raggana rag ka dhabeeya baan nahayoo la yaqaano meeshaan galno. Lacala Allaha yuriika mina maa tuqiru bihi caynak, Ilaahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay waxaad ku faraxday inuu naga kaa tusiiyo. Fasir bina calaa barakati illah, barakada Alle nagu hogaamo nabiga Ilaahayow. Nabiga arrinka ayuu aad iyo aad ugu farxay. Markuu muhaajiriin warkaa ka maqlay, nabiga aad buu u farxay. Kadibna wuxuu yidhi: siiruu wa abshiruu, socdo oo dagaalka wajaho, bishaaraysto. Ilaahay waxaad ii ballanqaaday labada kooxood middood inuu gacanta ii gelinayo. Haddii awrtii ay daba martay badeecadu, qolooyinkan duulaanka oo soo socdo Rabbi inuu ii makaninayo ayuu ii ballanqaaday labada mid ka mid ah. Kadibna nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: wallaahi kaanii anduru ilaa masaarici alqowm, halka ay ku wada geeriyoon doonaan waaba anigoo arkayaba. Nabiga intuu saxaabada u sheegay u yidhi: hebel meeshaas baa lagu dili doonaa, hebel halkaa baa lagu lagde, hebel halkaa baa lagu lagde, axad daba marayna ma jirto. Waa nabinimada dee, waa min aclaami nubuwa, waa waxyaabada qof bini aadan uusan ogaan karin, qof biri la dili doono ama biri dama halka lagu dili doono in lasii sheego. Nabi wuxuu yidhi: hebelna halkaa baa lagu dilay, hebel halka, axad daba maray ma jiro. Ragguu tiray uu yidhi meeshaasay ku wada dhiman doonaan, halkuu nabiga u calaamaday ay ku wada dhinteen, axad ka gudbayba ma jiro. Saxaabada marka way soo socdeen ilaa ay ka imaadaan Badar. Halkaa markuu saxaabada soo gaareen Badar, wuxuu ogaaday nabigu awrtii uu dan lahay inay badbaaday inuu soo qabto, laakiin kufaaru Quraysh inay soo duuleenoo Badar agteeda ay soo degeen ayuu nabiga ogaaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Halkaana waxaa ka socda wax Rabbi subxaanahu watacaala moo axad kaloo ogba uusan jirin ayaa halkan ka dhici doona. Xaalkeenuu sidaa ahay, saxaabada inta ahayeenna waxaa tilmaamayo xadiidkii Ibn Cabbaas oo wuxuu leeyahy: lamaa kaana yowmu Badrin, maalinta Badar markii la gaaray, nadara rasuulu llahi ila almushrikiin, rasuulka Ilaahay wuxuu fiiriyey mushrikiinta iyagoo 100 ah, saxaabadiisana ay yihiin 319, waa 329 ay yihiin. Fastaqbala nabiyu alqibla, nabiga qiblada ayuu qaabilay. Uma madda yadahu yadayh, labis gacmoodoo nabiga kor u taagay, Ilaahay uu baryayaa. Fajacala yahtifu birabbih, nabigu wuxuu gudagalay inuu Rabbi subxana wa tacaala la koodaya, la hadlayo, oo uu leeyahay: Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Ilaahayow ii oofi ballanta aad ii qaaday. Allaahuma aati maa wacadtanii, Ilaahayow Rabbiyow isii ballanta aad ii qaaday. Allaahuma in tuhlik haadihi alcisaaba, Ilaahu kooxdan yar maanta haddii aad halaagtid, la halaago gaaladan aad maanta makanisid oo min ahli lislaam weeyaane, laa tucbadu fi lardi, dhulka lagugu caabudi mahayo, oo Ilaahayow qof towxiid dama ka shaqeeyo ummadda ugu yeera maba jirayo haddii kuwan la halaago. Nabiga sida ayuu ku celcelinayay ilaa maradii nabiga garbaha u saarneed, korsaarkii ridaaga nabiga uu ka dhaco. Markuu ka dhacayna Abubakar baa nabigu imaad, intuu u soo qaaday ayuu nabiga garbaha u saaray, nabiga dhabarkiis dambe ayuu laasimay, oo Abubakar halka dambe ayuu nabiga ka istaagay gadaal dambe. Kadibna wuxuu ku yidhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, kafaaka munaashadatuka rabbak, intaan baa kaaga filan dhaarinta Rabbiga aad dhaarinayso. Fainahu sayunjizu laka maa wacadak, Rabbi wuxuu kuu ballan qaaday wuu kuu oofini, ee nabiga Ilaah intaan bal ku gaabi. Rabbiga Ilaahay subxaanahu watacaala dee iyo addoonkiisa xiriir baa ka dhaxeeyo, gaaraan Nabi Maxamed iyo ila Allah subxaanahu watacaala xiriirka ka dhexeeyo waa xiriir ka duwan kan kale ummaddii Alle ka dhexeeyo. Isla markiiba Rabbi baa waryeelay, waa loo soo jawaabay, waxaa la yidhi: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Bal xus nebiyow wakhti aad Alla baryayseen, gacmaha kor u taagayseen, Rabbina idin waryeelo, idinka aqbalay, idinkuna xoojiyey malaa'ig samaawaadka laga soo dejiyay. Waa imisa? Waa 1000.
1000 malag baa lidinku xoojiyey. Ilaahay baa marka malaa'igtiisu saxaabada ku xoojiyey. Waxyaabaha nasriga oo Ilaahay subxana wa tacaala dee saxaabada u siiy waxaa ka mid inay wada hurdeen. Kufaaru Quraysh baa inta taagan, waa la wada seexday, Nabi Maxamed keli baa soo jeedo. Waxay ka mid tahay nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee uu siiyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Meel ceelkii biyaha ee Badar u dhow ayuu degay. Saxaabi saxaabada ka mid ah nabiga Ilahi wuxuu ku yidhi: ma waxyi Ilaahay baad halkan ku degtay mise khita xarbi bay kaa tahay oo dagaal? Nabi wuxuu yidhi: waxyi Ilaahay ma ahan, waa ra'yigaysaanu arkay. Nabi Ilahi wuxuu yidhi: xaalka sidaan kuma fiicno, ceelkana gee, ceelasha kaloo biyaha laga cabanaan wada aasno, halka biyaha ay ka socdaan annaga aan fadhiisanno, oon aan ku dilna nimanka, axad biyo ka bada ha laga waayo. Dagaal markaad dhaco, biyaad cabtana aadan lahayn, dhaawacii dhiiggan uu qufmayo, waxaa weeye iyagaaba isdhiibi doono. Nabiga saxaabiga warkiisa ayuu yeelay, halka ayuu degay, halkii ayuu degay. Kufaaru Quraysh iyo Nabi Maxamed sidaa bay isu arkeen iyo saxaabadiisa, biyihii baa laga hor istaagay. Dagaalkana markii koowaad sida dhaqanka uba ahaaba wuxuu ku bilowday mubaarasa. Waagaa dee fulinimadan ma ay jirin. Dagaalka markii laiska hor imaado, kooxda kalena laba nin bay ama saddex nin bay soo saaraan, kooxdana saddex nin. Intaanba horta laisku hormarini, waa inay iyagoo qaday qurac iska dhigtaan, horta meel laysi saaro, ciddii halkaa lagu jafo saddexdaa markii iyo saddexdan kale inta la dili kara la dila kadib ayuu dagaalka bilaabanaya. Kufaaru Quraysh waxaaba dagaalka usoo hormaro, mubaarasada usoo baxay laba nimoo wada dhalatay iyo wiil uu nin dhalay. Waxaa dagaalkii mubaarasada koobaad uu soo galay wadaad iyo wiilkii. Waa nin gaala. Wadaad markaan leeyahay dee waa kelimo un, oday gaal ahoo mushrigay, wiiluu isaga dhalay walaalkii. Magacyadoodiina waa kuwaan ragga soo baxay. Saxaabadana ragga ay u direen waa kuwaan. Oo saxaabadu intayna u dirin ka hor, marka koobaad Quraysh waxaa u soo baxay Cutba ibn Rabiica, walaalkii oo la yidhahda Shayba ibn Rabiica iyo wiilkiisoo Waliid ibn Rabiica. Shayba oo uu dhalay dee Cutbahaas iyo Waliid ibn Rabiica, cafwan, Shayba waxaa dhalay Cutayba, ee Waliidna Cutayba ayuu la dhashay. Marka waa laba nimoo wada dhalatay iyo wiiluu Cutayba dhalay. Intaan baa soo baxay. Waxay yidhahdeen: Maxamedow, raggaaga noo soo saar, run haddaad sheegayso. Markoobaad ragga ansaareed baa u baxay. Waxay reer ansaaradu: idinma rabno, raggii tolkayn baan rabnaa inaga soo tagay muhaajiriin. Waxaan doonayn waa nimankan qaraabada ahaynay. Gaalnimadu iyo islaamnimadu sibay dadku u kala geynaysaa. Wiilii adeerkii baa fooda isdaray, waa ragga ehelka iyo qaraabada, kuwa hore ilan iska jooga idinka, waxaan ka bilaabaynaa kuwa dad ii qaraabi ehel noo xigay. Markay ansaar diideen ayuu nabiga raggan u soo saaray. Marka koobaad nabiga wuxuu soo saaray Asadullah Xamse ibn Cabdilmutalib. Ayuu yidhi: Xamsow haye. Cali bn Abi Aalib, waa raggii ehelka qaraabada ahaa. Cali bn Abi Aalibna wuu soo istaagay, Cubaydatu ibnu Alxaarithna wuu soo istaagay. Saddexdaanna waa qaraabadii Nabi Maxamed. Kuwa xagga ka soo baxanoo nimanka Qurayshada qaraabada ahaa. Saddex iyo saddex, lixdan raggaa la isku hormari. Xamse marka koobaad buu ka takhallusay, Calina wuu ka takhallusay, Cubayd ibn Alxaarithna xogaha waa la dhaawacay, laakiin ninkii isaga ku soo aaday meel buu saaray, waxaana u kaalmay labadii nin oo kale. Markii saddexdii kufaaru Quraysh la dilay kadib aa dagaalka toos u bilowday, laysdhex galay, malaa'igta Ilaahayna ay soo degtay. Kufaaru Quraysh wax yar kadib way sabri waayeen, muslimiinta ay dhabarka siiyeen. Waxa gaal sii taniqlaynayo dhabarka laga tooganayo, 70na waa la dilay, 70na waa laga qafaashay, 70na noolol baa lagu qabtay, 70na waa laga dilay. Bal 70kii la dilay raggii ugaasyada, odayaasha indheergaradkii Quraysheed ay ahayn, Abujahl uu ka mid, Abulxakam ninkay u yaqaaneen baa halkii la dhigay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi guul weyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waxay ishiisa ku qabowsatay Rabbi siiyey. Maalintaa ballantu Alla horay ugu qaadina wuu oofiyey, gaaladiina wuu makaniyey, 70kaana wuu dilay, 70na gacantayuu nabiga kaga soo dhagayoo iyagoo maxaabiis ayuu soo qabtay. Ninkii la odhan jiray Abujahal ee kibirka badnaan, laba wiileed, laba wiiloo yaryar oo wada dhashay oo reer ansaareed baa ka takhallusay. Wiil la yidhaahdo Mucaad, in la yidhahdo Mucawad oo min abnaa'i Cafraa ah ayaa dilay. Iyagu dagaalka dan kaleba may lahayn. Dagaalka markuu bilowdayba waxay u imaadeen Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxay ku Cabdiraxmaanow, adu dagaalkaaga iska wado, laakiin waxaad ina tustaa Waxaadna tustaa ninka la yidhahda Abujahal, fircawna hadihi alumma. Maxaad ka doonaysa inuu ku yidhi? Wiilal yareer baa tihiine, odigaa Quraysheed ee xoogga badane ninka laga cabsada ah inaad nabiga caayaan maqlina uu yidhi. Nabiga hore u caayi jiray, Nabi Maxamed uu dhibay. Nabi Maxamed u aargoynay, aan u aargudanaynaa maanto, inaan Nabi Maxamed u aarno ayaan doonaynaa. Ma ninkaasaa doonaysaan? Haa. Abujahal nin weynan badanoo xoog badana, ninkiioo safkii dee sida faraskii dadka jafayo ayuu ku yidhi, ninkaad doonayseen waa kaasa, ninkaa odayga ma aragtaan? Ha, waa Abujahal. Labadii wiil waa boodeen, ilaa ay ka takhallusaan kama ay herin, dhulkay dhigeen. Labadii wiil ayaa dilay. Hal wiiloo wiilasha ka mida meeshuu ku geeriyoodayoo wuu shahiiday, kii kalena salabka Abujahal qalabkii ugu sitay ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi, adigaa dilaye, hadiyad ka dhigo, haniima ahaan sahamkii ayaa loo siiyey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka maalintaa gacangalay waxaa ka mid ahaa nabiga adeerkii, saan arki doono, oo markiidaa gaal ahaa, qaarna ay yidhahdaan maya, muslim buu ahaaye, waa la soo qasbiyo kufaaru Quraysh baa xoog ku keentay ay tilmaamaan ayaa ka mid ah. Waxaa Cabaas ibn Cabdilmutalib ayaa ka mid ah dadka maalmaha la soo qabtay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh kufaaru Quraysh meydkooda faraha badnaa, gaar ahaan ugaasyadoodii, odayaashoodii, godadkii ceelasha goofka ahaa mid ka mid uu yidhi ha lagu wada rida, axad duugi kara malaha, waxaanoo dee meyd ahayn, bal halka ha laiskugu geeya ciqaaban lahum. Halka baa lagu wada riday. Halka markii ay ku wada jireenoo 3 maalmood nabiga uu meeshii jooga, nabigana dhaqan wuxuu u lahaa haddii uu dee qole intuu la dagaalamo ka guulaysta ilaa 3 maalmood inuu joogo, leanno maalinta koobaad hadaad carartid ood meesha ka guurtid waxaa lagu arkaa nin fuli ah, waa ina meesha baroosimaha la dhigtay in la dhaqaaqin. Marka 3 maalmood nabiga halkii u deganaayey, firxadka Quraysheedii un wax geesinimo inta iska raadiyay soo noqdo uu sugay uu waayey, ayuu yir balna kaxeeyan godkii soo fiirina halkii lagu daadiyey. Nabigu markuu meesha imaadin uu u wada yeeray, fulaan fulaan fulaan, ma jeclaan lahdeen Ilaahay rasuulkiisa inaad war yeeshaan, ayuu nabiga ku yidhi. Kadibna sida aayadda Qur'aanka ee suuratu Acraaf ayuu nabiga ku yidhi, hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa, Rabbi wuxuu idin ballan qaaday oo dhab aho cadaab ah ma hesheen? Inaan qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqa, Alle wuxuu noo ballan qaaday waan helnay. Qiyaamana sidoo kale la odhan doonaa ahlu naarku. Suuratu Acraaf baa beyt dhan ku qaada dhigtay. Cumar ayaa ku yidhi, nabiga Ilaahayow, ma mayd aan ruux lahayn oo dee horey u bakti baad la hadlaysaa? Nabigu wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, adiga Cumar oy garab taagan way kaaga maqal badan yihiin maantu, kagama hadalkaysaad u maqlayso ka daran bay u maqlayaan. Waa tawbiikhin meeshii ugu dambaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan ayuu ku soo dejiyey dagaalka Badar oo la yidhaahdo Suurat Alanfaal. Aad iyo aadna suuradda ayaa u qaada dhigtayoo oo uu ku fafaahiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiga intuu maqnaana magaalada wuxuu uu odi dhigay, gaar ahaan dadki inuu sii dujiyey, saxaabiga la ohan jiray Cabdillahi ibnu Maktuum. Cabdallaahi ibnu Maktuum saxaabiga ayaa dadka salaada ka bixin jiray. Kadibna Abulubaaba ayuu nabiga soo celiyay. Cabdillahi ibnu Lmundir ayuu yidhi, adigana bal u kaalmeeyo dadkii dee oday kala sii noqo oo magaaladii odaynimadeedu kala sii qaybgal, lianno Ibnu Maktuum nin indhoola uu ahaa. Ee Abulubaabana mar hore dagaalka yuu soo raacay meel la yidhaahda Rawxa. Marka la jooga nabiga yidhi, noqo oo magaalada dee odayaasheedu ka mid noqo oo saxaabiga u kaalmay. Dadka dagaalka ka heray waxaa ka mid ahaa Cuthmaan bn Cafaan radia Allahu canhu waardaah. Sababtuu ku herin waan sheegi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii ka heray oo dagaalka raaceen Talxa iyo Saciid. Talxa iyo Saciid nabiga ayaa u diray Shaam, wuxuuna doonaya awrtan ama badeecadan inay war ka soo siiyaan. Cuthmaan bn Cafaanna xaaskiisa gabadha Nebi Maxamed baa xanuunsanayd, Ruqayo, ayuu nabiga ku reebay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ibnu Maktuumi Abulubaabana magaalada ayuu nabiga ku dibmariyey. Intoodiina nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu soo laabtay sahamkoodii yuu siiyey qaybu si gooni ah. Cuthmaan bn Cafaan sahamkiisii nabiga wuu siiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dagaalkaana wuxuu dhacay hijradu sanadkii labaad ee hijriyadu, bisha Ramadaanna ay marayso 17, weliba maalin Jimca ayuu dhacay dagaalka aadka iyo aadka weyn. Badarna waxaa la yidhaahdaa waxaa looga magac daray nin deree Quraysheed baa magaca iska lahaayo looga magac daray, magaca ninka ayaa iska lahaa loo bixiyey. Qolooyinka qaarna waxay yidhahaan maya, ceelbiyood bay ahayd, waana saxo, ceelbiyood wayba ahayd, ceelbiyood way ahaydoo haddaba waan soo tilmaanay kufaaru Quraysh in biyihii laga hor istaagay. Waalghaswatu duulaankii alkubraa weynaay, allatii duulaankaasu bibadrin Badar loo yaqaano.
Wuxuu dhacay fii shahri sawmi, ay kaana wuxuu ahaa fii shahri sawmi, bisha Ramadaan ama bisha Ramadaan dhexdeeda ayuu dhacay. Kabedelo waxaad tidhahdaa fii saabici cashrin, 17da bisha Ramadaan ayuuna dhacay. Wuxuuna tilmaamaa saaxibu Mustacdab Ikhbaarka inay ahayd sanad iyo 6 bilood iyo 10 maalmood markii hijrada nabiga laga joogo inuu nabiga baxay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sanad iyo 6 bilood iyo 10 maalmood markii laga joogo hijrada nabigu soo hijrada salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wawajabat fiihi zakaatu alfitri min bacdi Badrin bilayaalin cashri. Wawajabat waxaa waajibtay fiihi fii hadihi sana, sanadkan sanadkii labaad dhexdiisa waxaa la waajibiyey zakaatu lfitri, zakada la yaraahday Ramadaan ka waajibto, min bacdi Badrin, Bader kadib aana la waajibiyey, bilayaalin cashrin, 10 maalmood markii Bader laga joogo ayaana la waajibiyey. Waana sida mashhuurka ee caamka ee ahlu siyarku ay garanayaan sanadkii labaad in la waajibiyey hijradu, markii Bader 10 maalmood laga joogana ina la waajibiyey weeyaane. Zakaatulfitridana dee dadka markay soo soomaan waa zakada la bixiyo oo dadka looga kaba gafki ka dhacay iyo maxaa la dhihi jiray khalalka intay soomka kusoo jireen ka dhacay looga kabo. Sidaa waxaa tilmaamay Ibnu Jariir Atabari raximah allahu tacaala fi kitaabihi Taariikhu lmuluuki walumam. Wuxuu leeyahay: wa fiiha fi hadihi sanati athaaniya, sanadkii labaad, umira annaasu, dadka waxaa la amray, bizakaati alfitri, zakaatu lfitriga dadka la amray. Waqad qiila, waxaaba la yidhi, ina annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga, khataba annaasu, dadka ayuu u khudbeeyey, qabla alfitri biyowmayni aw biyowmin aw yowmayn, soonka furitaankiisa maalin ama 2 maalmood ka hore ayuu nabiga dadku u khudbeeyey. Wa amara bidalik, wuxuuna dadka amray nabiga salawatullahi wasalaamu calayh zaka la yidhaha zakaatu lfitri in lagu waajibiyey, lagana doonay inay bixiyaan. Wawajabat, waxaa waajibtay, fiihi fi sanati athaaniya weeyaani, zakaatu lfitri, zakada la yidhaha zakaatu lfitri ayaa la waajibiyey, min bacdi Badrin, Badir kadib ayaana la waajibiyey, bilayaalin cashrin, 10 maalmood. Wa fi zakaati almaali khulfun fadri, waalkhilaafu ay waalkhulfu khilaafna istaqara wuu sugnaaday fii iijaabi zakaati almaali, zakadan caadiga ee xoolaha laga bixiyo wakhtiga la waajibiyeyna khilaaf baa ka jiro, liskuma raacini, fadri ogow ayuu leeyahay sheikha raxmatullaahi calayhi. Wamaatat, waxaa geeriyootay, ibnatu nabiyi albari, nabigii baariga ah ee samafalka badnaa gabadhiisiina way geeriyootay, Ruqiyatu ayaa geeriyootay. Ka bedel Ruqiyo qabla rujuuci safari, nabiga intuusan safarta ka soo noqonine Badar uu ku maqan yahay ayayna geeriyootay. Wahiya Ruqiyadana zawjatu Cuthmaana, waa xaaskii Cuthmaan weeyaane, Cuthmaan ay u dhaxday. Watama, waxaa taam noqday, cursu tuhri, gabartii daahiradda ahayd oo cafiifadda dhasha ayay ahayd, arooskeediina wuu taam noqday. Kabedel Faatimatin baa la aroosayo, arooskeedii wuu taam noqday, calaa Caliyi alqadri, loona guuriyo ama u arooso kii darajadiisii iyo makaanadiisu ay sarraysay, wa Caliy. Wa aslama, waxaa islaamay, Alcabaasu, Cabaas ibnu Cabdilmutalib, waa nebiga adeerkii baa islaamay, bacda alasri, markii lasoo qafaashay oo Beder lagu soo qabtay kadib ayuu muslimay. Sheekha raximah allahu tacaala wuxuu noo sheegay baydadkaana hadda tilmaanay qaybta ugu horeysa sakaatulmaalka wakhtiga la waajibay inuu khilaaf ka jiro. Biri baan insha Allah dhamaashtiranayna biidn illahi albaari. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.